Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinkaba. Muuqaalkana maanta wuxuu gaar ugu yahay xidiga Shah Rukh Khan, kaas oo markaan u dabaaldegayo dhalashadiisaba. Xidigan ayaa wuxuu ka mid ah xidigada ugu magaca weyn ee gudaha Hindiya, sidoo kalena suurtageliyay in xidigan uu gudaha Hindiya meelo ka baxsan oo filmada Hindiya uu gaarsiiyo, sidoo kale loogu yeero King of Khan amaba boqorka reer Khan. Marka loo eegana xidigan waa xidiga ugu guulaha badan Hindiya, sidoo kalena wuxuu ka mid ah xidigada ugu abaalmarinta badan gudaha Hindiya. Filimadiisa alaaba waxay ahaayeen 90-meeyada ilaa iyo 2000 kuwo guulo weyn ka gaara, sidoo kalena uu ku aruursaday abaalmarinta ugu badan atooraha ee qeybta aktarka ugu wanaagsan ee Filmfare, isagoo 8 jeer heystaba. Keliya waxaa ka dhiman oo keliya inuu ku guuleysto abaalmarinta National Award ee dowladda Hindiya bixisay ee qeybta atooraha ugu wanaagsan. Waxaana mar laga soo xigtay in xidigaas hadduu ku guuleysto uu film jilis iskaga fadhiisan doono. Haddaba warbixintana waxaan ku jeexjeexi doonaa in xidig maanta uu dabaaldegayo dhalashadiisa 57aad. Sidoo kale xidigan ayaa markaan waxaa laga qoray hadalooyin xikmo leh, sidoo kalena wuxuu ka hadlay halgankiisa xagga nolosha xidigan oo soo maraba. Anigoo aan dib uu milicsi ku sameyn doono hadaladii xikmad lahaa ee xidigani laga qoroba. Waxaana hadalihiisa oo ku bilaabo sida tan: waxaana had iyo jeer ka argagaxsanaa guuldarada. Marab si aadka aan u guuleysanayo, haddana inaa aadka aan u rabo inaa u guuldaroobo. Waxaan kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexe ah. Waxaan soo arkay guuldarooyin badan. Aabbahay wuxuu ahaa shaqsiga ugu fiican, sidoo kale uguna guuldarada iyo guulaha badan ee adduunka. Hooyaday sidoo kale waxay ku guuldareysatay inay in badan ila joogto ayna aragto inaan noqdo xidig weyn ee filimada jila. Xilli hore markii ay waalidiinta dhinteen, waxaa ila degtay saboolnimo ay la jirto guuldarooyin, mana rabin inaan faqiir ahaado. Xidiga caanka ah Shah Rukh Khan sidoo kale wuxuu yahay kan lagu haray hadallada micnaha xambaarsan ee xagga nolosha ayaa ka hadlay markaan soo gelitaankiisa film jilista. Sidoo kale wuxuu ka hadlay waxa uu la kulmay safarkaasi. Markaan helay fursad ah inaan filimada jilo, ma ahayn wax ku abuurmay rabitaan, waxay ku timaaday kabaqitaanka guuldarooyinka iyo saboolnimada. Dhammaan filimada aan saxiixday waxay ahaayeen filmo oo agtaro caan ah oo ay iska diideen. Waxaana ani u sameeyey inaan hubiyo inaan shaqaynayo kana hortago shaqo la'aanta. Waqtiga iyo shaygubana way saxsanaayeen. Shah Rukh Khan ayaa sheegay inuu si adag u shaqeyso u noqdo xidig uu maanta uu yahay, waana xidig qaabjilinkiisa loogu haraba. Si adag ayaan u shaqeeyey, waxaana jiray dad kale oo igu hareereysnaa. Waxaan noqday xidig weyn. Guushu waa shay cajiib ah, laakiin sinna uma ah khibrad la dhaxlo. Xidigan ayaa ka hadlay raaxada ay leedahay guul la gaaro. Waan ku raaxaysanaa, laga yaabaa inaan u qalanno, laakiin kama helano xikmad. Sidaas daraaddeedna waxaan aaminsanahay inay tahay dariiqa dhabta ah ee guusha, si lamid ah cabsida guuldarada. Haddii aadan ka cabsanaynin inay kugu filan inaad guuldareysato, markaas nasiib uma lihid inaad guul gaarto, ayuu hadalkiisa kusoo xiray xidiga Shah Rukh Khan oo markaan dhalashadiisa u dabaaldegayo. Xidigan ayaa wuxuu ka mid yahay xidig labaad ee adduunka ugu taajirsan. Wuxuu ka mid yahay xidigada ugu magaca weyn ee loo fiiriyo adduunka marka laga hadlayo arrimaha Bollywoodka, waayo asiga ayaa baray qaybta Hindiya in ay caalamka filmadiisa lagu soo darabo. Wuxuu sidoo kale maamuus oo ka haystaa dalal waaweyn ee Faransa iyo Jarmal ay ka mid yihiin iyo sidoo kale Ingiriiskaba, asagoo sidoo kale guryo qurux badan oo ku leeyahay meelaha Dubay iyo sidoo kale Londonba. Inta aynu kusoo xirna muuqaalkan aanu ku eegana xidiga Shah Rukh Khan ee u dabaaldegayaan maanta dhalashadiisaba. Warbixintan haddaad ka heshana la wadaag asxaabtada, ood ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.